الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، وبعد. في كتاب الزكاة، zaka ayaan gelaynaa. Hiya axadu arkaani alislaami, arkaanulislaamka mid ka mid waaye. Xigmadeedana waxaa ku sugan tadhiir oo qofka sakada bixinaya bukhliga iyo deeqdarriga iyo shuxuga macnaha looga dhaqaaye, iyo muwaasaad, xiriirin iyo dhaqaalayn iyo gacan celin dadka muslim masaakiinta loo gacan celinaaye. Xoolaha sakada dad badanaa qaata. Marka haddaad fiirisa qofkan sakada bixinaaye, sharciyan markii loo fiiriya, waxaad la too noqonayaa nin muddo dheeraan qabaysanin oo baaf weyn in loo keenay, biyo xareed loo dhiibo, qabayse la dhahay, saabuun iyo oomo iyo wixii wasaqda bixinayeen oo dhan loo dhiibay. Ninkaad markii aad qabaysto baafkan biyaha lugta kala baxa, biyahaas fiiri basay ogyihiin. Biyahaas ma la cabbi karaa? Maya. Horta qofka sakada bixinaa sidaas ayaad u qabaysanaa asaga, laakiin biyahaas biyo la cabbi kara maaha, waa wasakh, waxna laguma karsan karaa. Laakiin min baabi daruura ayaa dad rafaasan oo qofka muslimka dhibaato markii la soo gudboonaata, baktigii iyo doofaarkii iyo eygii iyo ayaa xalaal u noqon jireen. Waxyaalo noocaasoo kalaata eh oo dadkii kuwii ugu rafaadsanaay eh aad Ilaahay u qaybiyo jiri, inama sadaqaatu alfuqaraa. Marka ninka zake ina qaata rabow, ago waa biyahaas wasaqda eh oo xataa asharaaftii dadkii sharafta lahay waa laga celiyo. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi timir yar oo zake oo la qaybinayo, mid yaro meel ku dhacday, ilmihii gurguurteen, Xasan iyo Xuseen midkood ayaa wuxuu leeyahay: "Kakh kakh, daa daa daa, ka dheeraaw daa, hi awsaakhu nnaas, dadka wasaqdooda waaye." Marka zakadii haddana mar labaad nabiga ayaa qaybi salawaatullahi, waa dadka ay ku waajibaysa iyo dadka qaadanayeen, Ilaahayaa qaybi. Nabigana wuxuu leeyahay: ninkii 20 shilin oo dahab haysta intaa u baxa, 5 halaad ninkii qaba intaa u baxa, 40 neefoo ari ninkii qaba intaa u baxa, 30 sacaad intaa u baxeena, 200 oo fadli ninka haysta intaa u baxeena, intiinan haysanin intaa u baxeena. Waa la kala bixi dadka, rasuulkeena subanaa kala bixinaaye. Markaasaa wuxuu leeyahay: tu'khad min aghniyaa'ihim. Shanta halaad ninkii qaba taajira lagu magacaabay, 40-ka arigahay taajira lagu magacaabay, 20 shilin oo dahab taajira lagu magacaabay, 30 sacaad. Tu'khadu min aghniyaa'ihim, taajiriintaas xoole leh ayaa laga soo qaadaa, faturaddu calaa fuqaraa'ihim, kuwaasanan haysanin ayaa la siinaa. Sida loo bixinayana waa sidaas. Maanta dee ninka kaa geel badan ayaad sakada siini, ninkaa xoolo badan ayaad sakada siini, caada ayay iska noqotay. Al amwaalu, maalyaal, allatii amwaashaasoo talzamu ay ka waajibaysa, fiihaa amwaasha dhexdeeda, azakaatu zaka ay ka waajibaysa, sittatu anwaacin, lix nooc waa. Qaar sideedaa laga dhigaa, qaarna waxay ka dhigaan lix. Markii laisku celceliyana afar nooc unbay, saddex nooc ay noqon doonaan. Maalyaalkan Qaar cayntooda zake laga bixina oo neef ka mid i, raashiin ka mid i, cayntooda ayaa laga bixinaa. Qaarna qiimaa la bixinaa oo sida beecsharada oo kalaata, baaquligan zake u bixi, kabahan dacaska e la dhihi maayo e, qiimaa la bixinaa. Qaar cayn ay ku tacalluqi, cayntooda la bixinaa, qaarna qiimo ayaa la bixinayaa. Sideedan markii laisku soo aruuriye, saddex noocay ku soo koobmaysaa: xayawaan, nabaataad, macaadin. Saddexdaas waaye. Xayawaan hadde waa nafley, xayawaan oo dhan zake ka waajibi mayse ilaa fi nicami, xoolihii saddexda adduunyoon dhaqanayne, geel iyo ari iyo lo. Inta kaleo xayawaanaadka kale ee haddaad eele inaad soo quunsato, ad ari ka dhigito, boqolyaalo kuu gaaraan, haddii oo macnaha baciid inaad soo aruursato, lo aad ka dhigata, gisi iyo waxaa soo dhammaale iyo diirdiir iyo balanqa kulli aad soo aruursata oo boqolyaalo iyo kumaa kumay gaarayiin, kuwaas ayada zake laga bixina maayo. Ay sagaara haddaad soo aruursatana saas oo kaleeto. Xayawaanaadka oo dhan lagama bixinaayo ilaa nicmoleyda mogi. Macaadin oo dhan, waxyaalka dhaldhalaala iyo waxyaalka qaaliga oo qaar badaha lagala soo baxa, qaar godadka laga soo bixina, macaadinta ay badrool ka mid yahay, gaaska aad ka mid yahay, nooc nooc ee macaadinta oo dhanna idil zake laga bixini maayo ilaa dahab iyo fidla moogi, labadaas keliya. Kuu qaali a jirta oo balaayiin halka shay la gadaaye, zake lagama bixinaaye ilaa dahab iyo fidla moogi. Nabaataadka kulligiis markii lisu keena, asagana zake laga bixini maayo ilaa quud. Wax allaala wixii dhulkan miro oo ka dhalanaya, baadiyaad garanaysiin, haddaad mareerka aad 20 loor ka soo gurato, oobkii dhambiiqe baabuurro dhammaalaad ka soo rarta ahay, wixii oo miro aad garanayni haddii aad maqaasiimo ka soo rarata, nabaataadkaasoo dhan, cambadii, baabaydii, mooskii, yaanyadii, kulli intii qudaar ahayd miro oo soo baxayiin oo dhan zake lagama bixinaayo ilaa in macnaha quud moogi, wixii la quudanaayo. Wixii la quudanaayo ikhtiyaar markaad qofka leeyahay la quudanaa oo macnaha qada iyo quraac iyo casho laga dhiganayo, xubuubtii waa sidaas. Amaa thimaartii, canab iyo timir unbaaba soo galayiin. Nacam, sittatu anwaacin, lix nooc waaye, isagaa noo tirinaaye. Nooca koowaad annacamu, xoolihii waaye. Xoolaha markii zakada laga bixinaayo, qof kali haddaad muslim yahay, xur yahay, milki taamna aad leeyahay, tacyiinu lmaalik, qof oo mucayan aad leeyahay, tacyiinu lmaalik maxaa kaa baxa? Waxyaalka soosaydiyaalka oo laisku darsanaa, xoolahan dowladda oo bingiga yeelaan, xoolahan waqafka ee iyo guruubyaalkan ayuuto isku darsadeen iyo ka macnaha arrimahaas ayada ee oo macnaha dad qabiilyaalka lacag ay aruursadaan, meel ay dhigtaan, guruubyaalka lacag ay dhigtaan oo accounti dhigtaan, malaayiin iyo malaayiin hadday gelays lacagtaas ayada eh oo musaacadaadkii kaalmada looga tirigalay, shaksi mucayan ma lihin, taasna zake lagama bixinaaye. Qofkii lahaay waa in aad joogaa la yidhi. Xoolihii waxaa lagu waqfay cunug uur ku jiro, xoolahan geelaan, arigan, xoolahan naagtan uurkeedan ku waqfay, bannaanka ma joogaa? Maya, zake kama waajibaysa. Maxaa yeele qof bannaan jooga ayaa la reebay markaas ayaday. Xoolihii nisaab waa inay gaarayiin, step iyo lambar waa inay gaaraan, xoolaha xoolo soofa waa inay noqdaan. Nacam, nacamta waxaa waaye haddii ayna soofaynin, maanta wax soofaaba iska yaraadi.
Xoolahan beledka jooga kulli waa xoolo la biilaayo, xoolo la biilaa waaye. Laakiin ma fiirinaynaa subaxdii ariga waa la dareeriyaa, banaanka ha ruguusteen moogii, markii lasoo cidda imaadaan balaa loo dhigaa, raashiimaa la siinaa. Haddii labadaba layskugu daraaye, bannaan usoofka keliya haddaad ku filin yahaa zaka laga bixinaa. Haddaad bannaan usoofka waa un naga soo dadaahiya moogiyaad ku filneen, zaka laga bixini maaye. Xolihii rabaayadahaay, geelii xaraysnaay, loodii xaraysneed, ariga xaraysnaay, waxaasoo dhan daatadooda ayayna ku tacalluqiyo ariga neefaa laga bixinaa. Macnaha hadda meeshaan ma kala sheegin shiiqa, kutubta dambaan ku arki doonaa. Geela markii ari zake laga bixinaa neef tabargalaa shardi, dhidig iyo laboodba waa la bixin karaa. Ilmaha reer magaalka dhidig iyo labood ma aqaanaan, nin inaaga yaqaanaan. Urgi iyo ri labadaba waa la bixin karaa. Geel markii ari laga bixinaa tabargal ayaa shardi, laakiin ari haddii laga bixinaaye lagama bixin karaayo labood, dhidig keliya ayaa laga bixinaa. Allaahumma ariga dhammaalaba urgi ama wanan inaad yaamoogii, markaas labood waa lagaa qaadaa. Annacamu nicmooleydi, nicmooley maxaa lagu magacaabay? Likahrati ancaami illaahi fiiha, nimcada Ilaahi ayaa badan. Haddii waama garanaynaa annaga dadka kale la toomanihin, caanahooda iyo cadkooda iyo macnaha subagooda ayaan macnaha ku soo kornay. Nimcada Ilaahad nooga nimceeyey wax la koobi karaa mahaanin. Macal xawli zakaa ka waajibi, 12 bilood waa inay u soo wareegtaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa bil zaka, wax bil zaka bil ma lihin. Soon bil waad leeyahay, xaj bilaad leeyahay, zaka bil ma lihin. Zaka bisheeda waxaa waaye xoolahan bishii ay ku soo galeen bishii ka 12. Ramadaan hadday ku ka Ramadaan ka Ramadaan, Mawliid ka Mawliid ka Mawliid, Shacbaan ka Shacbaan ka Shacbaan, sidaasaa la fiirinaa. Waxaan Soomaaliya bil zaka ay leedahay xoolahan nood iyo mood waxay noqdaanba bil gooni ma lihin. Bishii ay ku soo galeen bishii ka 12-aa bil zaka noqonaysa. Maxaa loo shardinayaa? 12 biloodaa loo shardinaa. 12 bilood haddayna gaarin xoolahaas ayada. Wanaqdaani, labada lacagood, labada lacagood dahab ii fidli waaye. Dahab ii fidle ayaga oo lacag ahaan maba haysan annaga ma aragni, ayagoo lacag laan lacag ahaanaa jirta ayagana zakada waa laga bixinayaa. Fididna 200 markay gaar, dahabkan 20 diinaar macal xawli, 12 bilood wareegooda iyagana loo shardinayaa. Qeybta saddexaad, almucasharaatu, kuwii la cushur bixinaay. Almucasharaatu alaqwaatu, quudii wixii la quudanaay, ama ha qoynaadeena oo sida rudubka iyo canabka oo kalaata iyo xubuubta oo kalaata. Nacam, haddee markii mucasharaad aan leenahay bilaa xawlin waa zakada goorma ay ka waajibaysaa? Xubuubta waxaan fiirinaynaa 720 kiilo oo saafi oo dhaay ayaa la rabaa. Khamsata awsuq waxay noqoni 720 kiilo oo saafi ah ayay noqonaysaa markaas ayade. Nacam, marka beerta miiqaa kaaga soo go'do, dadkan oo beeraha hanuun tacban jiray reer Alta Jubbaland degnas raaxo weyn u aqaanaan, dadkaasaa macnaha 10-ka loorba loorkood gaar u dhigaa. 10-ka loorba waxaa zaka lama yiraahdo, zaka ma waajibayso. Wax aslanba galley qor ku tual ama masago zaka macnaa kama waajibayso. Zakada goormaa? Markii la dhaayeeye oo la sukulo oo la dhaayeeye. 10 loor markii laleeyahay, weelasha ayada ee Macnaha 720 kiile ayaa 10 weel u qaybinaysaa, 10 weel ayaad u qaybinaysaa, ama loor ku shub ama kiintaal ku shub amaba dhulka kala dhig. Macnaa khamsata awsuq markii leeyahay, 10 riti rarkooda markii lagu leeyahay, macnaha 720 ayaad macnaha 10 meelood oo jijin ayaad ka dhigi. Bilaash hadday kugu baxday, halkoo meel ayaa lagaa qaadanaa markaas ayade. Marka 10, macnaha shan riti rarkood markii la leeyahay, shan riti rarkood loor ku shubtaa iyo jirigan ku shubtaaba, waxaa la rabaa 720 kiile inaad 10 meelood oo jinjin aad ka dhigto dhaay ah. Intiin dhaay laga dhigin ka hore zaka kama waajibaysa. Nacam, midaas waan ogaanay ayade. Sanadkii beerta miqaay go'i kartaa? Sanadkii beerta miqaay, beerahan oo motoorka lagu waraabinaa wixii ka soo go'a ayaaba yar. Markii la xisaabtamo, baasintii markii loogu dhufto, wixii ka soo go'a ayaaba yarba. Haddee 5 bilood ay ku go'day, 5 bilood, haddana 5 bilood, haddana 5 bilood, bilahaasun baa la fiirinaa, 12 bilood la fiirin maayo. Qaybta kale, amwaalu tijaara, amwaalu tijaara, xoolihii beecsharada, maca alxawli, xowlaa loo shardinayo midan. Amwaalu tijaara, shayga oo tijaara maxaa la yidhahdaa? Tijaara, taajir waa af Soomaali, waa af carabi maha. Taajir waxaa la yidhahdaa ruxitaan. 5 kiile, 5000 haddaad oomo ku soo qaada oo markay caddaadaan haddana saabuun ruga aad gelisa, kol aad yaanyo gelisa, ruuxitaankaas oo shuluq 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 la siina, intuu gidi intuu gidi ayaa tijaaro la yidhaahdaa. Taajir, taajir macnaa tijaara xoolo badnaan maaha, waa ruuxitaankaas waaye. Xoolahaas la gidinaa oo marna la sii gadaa, marna la soo gadanaa, faa'iide in laga hela darteed xoolahaas ayaa zakada ka waajibi. Naftooda ka waajibi mihi, waa la qiimeynayaa. Goorma la qiimeynaa? Bishii 12aad ayaa la qiimeynaa. Sanadka awalkiisa la qiimeyna mahay, sanadka dhexdiisana la qiimeyn mahay. Bishii 12aad ayaa kaadhiinka la galaa, maqaayida la dhex galaa, dukaanka la dhex galaa. Macnaha meeshaas ayade waa la fiirinaa. Intee lagu qiimeynaa? Sicirka dhaartaas ay joogto, sicirkii lagu soo gado maya, maanta sicirka ay joogto ayaa la qiimeynaa. Ribx iyo raasumaal idaa isku joogaan. Dukaanka waa la fiirinaa. Dukaan wholesale oo jumlo gadaa haddii aad yah, xoolihii jumle ayaa la xisaabaa. Tafaariiq haddaad gadaa, tafaariiqdii ayaa la xisaabaa. Dukaanka jumlena waa gadaa, tafaariiqna waa gadaa. Wax allaale wixii jumlada la gadaay, jumlihiyaa lagu qaybinaa, soo mahayn? Qiimaha ugu dambeeya lagu qaadanaa. Jaamacadda Makaad ayaa waxaa kutubo badan oo beecsharo ayaa yeele, kartoomo ilaa halkaas ayaa. Macnaha kartoonka waxaa uu qoran awalka lacagtiisa inta waa, aakhirkana intaas waaye. Macnaha ii gariiji waaye, awalka intaas waa, awalka waa 500 oo kalaata, aakhirkana 350 waa lagaa siina. Meeshay ku qoran tahay markaas awal iyo aakhir. Marka da qiimihii asagahay oo uu dambeyn la gadaay, qiimahaasaa la fiirinaa, lagu qiimeynaa. Lacagtii lagu soo gaday looma baahna, maalintii lasoo gadaayna looma baahna. Hadda waxay joogaan, macnaha raasumaalka keliya maaha, faa'iidadina waa lagu daraa. Shaygaa meeqaa lasoo gaday? Waa 100,000-aa lagu soo gaday. Haddaan meeqaa la gadaa? 150. 150-kii ayaa la qiimeynaa markaas ayada. Aakhiru sanana waa la qiimeynaa markaas ayada. Ee waktiga sicirka dhaartaad la joogana waa lagu qiimeynaa. Nacam, waa beecsharo iyo wax la rogrogaa ayaa la yidhi, badeecadaas waaye. Annagu haddee beecsharadeenna maxaan ku qiimeyneynaa?
Waxaa lagu qiimeynaa lacagta dahabkii ama fidle. 85 garaama oo dahab eh, sarafkeeda oo doolar eh, sarafkeeda oo Soomaali eh, sarafkeeda oo Etoobiya, sarafkeeda oo Kenya eh, sarafkeeda oo Sacuudi eh, meeshaasaa laga fiirinaya. 12-ka bilood markii kuu soo dhammaato, hadee hadda markii ugu dambeysay waxaad maraay 2 bilood meelahaad, waxaad maraay garaamaha originaalka oo saxda eh 9600. Dahabka 9600, 9600 ayaa waxaad ku dhufanaysaa 85 garaam ayaad ku dhufanay. Inteestaga markaas ayada waxay noqonaysa, calculator ku dhufo, 816,000. Markii ay lacag Kenya intaas kuu gaarta ayay lacagtaada zake gaartay oy nisaab gaartay. 200 bilcaanta oo maandhaweed qaylinaysa, waxaa le sheekha macnaha zakada yaa igu qalowda, lacagtayda 200 waa yacaana yeeshay, waxbaba lagu malaynaan dhahay. 200, 200, 300 maca nisaab ma gaarin. 400 adiga waa kula badantaa, nisaab ma gaarin. Sadaqa waa kala bixi kartaa. 500 nisaab ma gaarin. Waa sarafkan markii loo fiiriya agowde, mar aad sarafka ahaan jiri 400 ayaa jirta. Marka hadda waa taas, 500, 600, 700 nisaabka ma gaarin. Marka waa ku dhufanaysaa hadba meeshaad garaamka jooga. Keenaa 900 ee Nairobi waxaa waaye macnaha waxaa 10,000 waaye, sarafkiisa waa naga sii badan yihiin. Marka sarafkaas meeshaas aad ku gaara, meeshaas ayay xoolahaada nisaab ku gaareen. See loo bixinaa? Boqolkiiba rubucul cushri waxa la yidhaahdaa laga bixinaa. Waa kan: wawaajibuhaa waajibu amwaali tijaara, amwaalu tijaari waajibkeedi rubucu cushri qiimati curuudi tijaara. Gadaal u laqbeey oo tijaaradii xoolaheedii, xoolahaas qiimahoodii, qiimahaas cushurkiisa, cushurkaas rubiciisa axkaan gadaala loo laqbeeya ayaa la bixinayaa. Rubucul cushri boqolkian miiqaa tobanaad waaye? Waa 10 meelood oo min 10 waaye. Cushurkii oo meesha tobanaad ahay soo gooy, afar meelood oo jijin ka dhig. Meesha tobanaad afar meelood oo jijin hadda maxay noqonaysaa? Labii bar soo maha? Labii bar waaye. Boqolkan laba ii bar, boqolkan labada boqol marka 5 shilin ay isku noqonayaan. Markay nisaab kuu gaaraan, boqolkan labii bar, boqolkan labii bar, boqolkan labii bar, rubucul cushri sidaas ayaa loola jeedaa. Nacam, waxaa xoolaha haddaa la gidgidinaa la yidhi, dadka dad badan waxyaalo yar ayay sanduuqu ku aruursanayeen, sanduuqooda ama accounti ayay dhiganayeen. Xoolahaas meesha ku aruuraa maxay 2 sano, 3 sano, 4 sano ay gaareen, maxay u yeelaan? Kaale balood ku gada, kaale baabuur ku gada, kaale beer ku, kaale naa ku guurso, kaale ku xaji. Xoolahaas kayd hadday u yeelaan oo dan in lagu qabsado darteed ay macnaha u yeelaan, xoolaha zake ka waajibi mayse. Xoolaha zake xataa nisaab hadday gaaraan zake ka waajibi mayse. Madhabulxambaliya iyo Shaaficiya iyo Maalikiya, saddexdaas madhaboodbu waa isku raacsan yihiin. Xoolahaas qiniya ayaa la yidhahdaa. Xoolahaas kaydka u yeela kama waajibayso, saasaa la yidhahdaa. Nooca kale waxa waaye warikaazu walmarkuuzu min idlaaqi almasdar calaa ismi almafcuuli. Warikaazu walmarkuuzu, xoolo la duugi. Hadde dadkan damaca meelo yaroo dhagax tuurtuur ay arkayeen, walaxa ku jiro ay dhagaxyihii ay la xarbinayeen. Dhulkeena yaaba deganaan jiri, dhulkeena bikri waaye. Adduunka hor oo dadka dahabkaanaad ninkaan soo aruurna ayada oo baabuur macnaha kiridiis oo kalaat miisaan baabuur oo dahab eh ayaad leeyahay, Markii dhiminaa godaad ku qodaa, waa iska duugaa god xaasidnimo darteed waaye. Marka wixii ayaga ahaay dhulkay ku duugnaan jireen. Ninkii bakhtiyaar nasiib hela, ninkaas ayada zakaa laga qaadaa, zaka ayaa laga qaadaa. Nacam. Marka dee markuus madfuun waxa la duugaa la yidhaahdaa waa goormaa? Ninka hela ahlu zakaad haddii adiya waaye. Warikaas walmarkuusu kii la duugi saasoo kalaata asagana khumus ayaa macnaha ayaa laga bixinaa. Nacam, shan meelood magi laga meel laga qaadaa. Walmacdanu, walmacdanu macdanaa may walmacdan wamaa ustukhrija min almacdan. Meesha wamaa ustukrijaad qadaraysaa. Macdan waxa waaye godka waaye, godkan oo lala xarbinaayo, godka naftiisa ka waajibi maysa. God oo dahab laga qodo ayaa jirta. Soo hadda dhulkaas South Africa oo kalaata, dhulkaas South Africa dhulkoo dhan macnaha dahab iyo macaadin waaye. Marka waxaad arkaysaa 20 kilomitr oo kalaata ayaa dhulka laga soo qadaa. Marka magaalada caasimadda hoosteeda ayaa la qodi hayaa, jugtu lagu hayaa. Markaas ayadii dhulkan dhammaala carradii ayaa lasoo bixinaa. Dahabka markii lagala baxaa, carrada meelaa la tuuraa, tuurur oo masaajidkan ka sii weyn oo dhulkaas 1 kilomitir oo kalaataa la tuuraa. Hadhowta haddana cabaar markay joogto haddana dahab ay dhali, waa la xiskinsanaa, waa la xiskinsanaa. Marka godadkaasaa macdan la yidhaahdaa, godka kama waajibaysi. Wama istukhrija min almacdani, wamaa kii ay zakada ka waajibi istukhrija lagala soo baxa min almacdani, waa la maala maanta, waa la xogaa, waa la xogaa, waa la xogaa. Waxaa lilahaa garaamihii aye isugeey, nisaab ma gaareen, nisaab dahab godka qoli macnaha fidladii wixii dhilaa xiskintaasoo la aruurinaa, wixii laga soo aruuri waxaasay zake ka waajibaysaa haddii ay nisaab gaaraan. Nacam. Wamaa kii istukhrija lagala soo baxay min almacdani, god qalinka, godkaas ismun lilmaxalli waaye macdanka. Haddee zakaatulfidri ayaa jirtayoo dadka la siin lahaa ayaa jireenoo waxaasoo dhan kutubta kale ayaan ku sugaynaa. Nacam. Kitaabu sowmi, soomaan gelaynaa. Meeshaan Safiinatu Salaad, Safiinatu Najaa shiiqi qoray oo Sheikh Saalim ibnu Cabdillaahi Alxadramiyi ahaay, baabu zaka ayaad ku dhimay. Safiina Najaa, Safiinu Najaa baabu zakaad ku dhimay, maba dhaafininba. Shiikha ka dambeeyey oo Sheekh Maxamed Nawawi Jaawi la yidhaahda ayaa markii Safiinatu Najaa aad soo sharaxay ayaad ku daray soon, ayaad ku daray soon ayaad ku daray. Markii shiiqa horo Safiinatu Najaa qoray kitaabkiisa waa dhammaaday. Shiikh dambe oo la yidhaahda Sheekh Maxamed Nawawi la yidhaahda Jaawi, shiiqaas ayaa ku daray. Marka laba shiikh qaraamadkoo iyo xirsigoo yara isku dareen waaye. Marka soon laba qaybood waa: mid otomatikiyan sharciga aad ku waajibinaya ibtidaa'an marka horeba, sida Ramadaanka oo kalaata, kafaarayaalka, macnaha waxyaalkaas, soonkaas ayaday marka horeba sharciga kugu waajibinaya, iyo mid iltizaam ood qofku isku waajibinaa, midkan sharadka iyo nadarka la yiraahdo waaye. Labadaas qaybood waaye: mid aad Ilaahay kugu waajibinaa iyo mid adigaad isku waajibina. Mid aad isku waajibina waxaa waaye shard lilaahi calaya an Ilaahay wuxuu leeyahay inaan soomo 2 biri, 3 biri, bil, waa mid adigaad waajib iskaga dhigta midkaas. Nacam. Nabiga waxaa lagu faral yeelay bil Shacbaan ayadoo la joogo sanadka labaad hijirada. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu waxaa la yidhahdaa 9 soon ayaad soomay, 9 soon ayaad soomay. Soonkii 10aad ma gaarin. Waxay u badan yihiin siday culummada ay qoreen 29 ay badanaa ku dhammaan jireen. Hal sana ayaa 30 ku dhammaada ay leeyihiin hal sana. Marka saa darteed 29 ayaad u badnaay, saas ay leeyihiin. Faslun. Nacam. Yajibu sawmu Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeedaa waajibaya, biaxadi umuuri khamsa, biwujuudi axad, biwujuudi waaxid min umuuri khamsa, biwujuud waaxid min khamsa. Shan shay midood haddii la hela, soonkii waa waajibaa. Shan shay oo isla socota maaha, shantaas mid ka mid a haddii la hela, soonkii waajib. Bil Shacbaanaan joognaa, haye, soonaan sugaynaa, soonka ma gala mise ma gelin? Shantan shay mid ka mid i haddii la hela, soonkii waa gala, waan soomaynaa. Midda koobaad, axaduhaa, axad alumuuri alkhamsa, arrimahaa shanta mid ka mid e, biistikmaali Shacbaana. Kutubaha qaar biikmaalay dhigaan, ani istikmaalaad ii dhigi. Biistikmaal Shacbaan, bisha Shacbaan kaamil noqoshadeedii, 30 yowman, 30 ay u kaamil noqotay. Nacam, bishii Shacbaan ayaan maalintaa dhalataan soo xisaabna: kow, laba, saddex. Habeenkaanaa, habeenkan bishii Shacbaan 30 waaye. Bil la aragiyaa ii lama arkinaaba, otomatikiyan biri soon waajib waa. Yaa arki ii yaa sheegay raa lahaa, laakiin marka hore horta bisha Shacbaan aan soo saxna. Dadka bisha Muxaram oo sanadka bilaabana, masrar, jaja, dada, rashrash ayaa mayla ku deeyaheede soomahay. Jaja macnaha saas ayaa lagu keenaa masraas: masrar, jaja, dada, rashrash. Nacam. Macnaha bishii soo kulmaay dhalatay, bishii Muxaram waa la hayaa, ahi Safar, Muxaram, Mawliid, sidaas. Shacbaan maalinteedii waan haynaa, ma kaamil noqdo, beri waa la soomaa. Fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30 yowman. Nacam, tan waa la ogaaday, ilaan bishan qamarigii 30 kama badanaysa. Wathaaniha, arrimaad midka labaad, biru'yati alhilaali, bishii aragtiinadeeda, fii xaqi man ruux xaqiisa ra'aahu arkay, wa in kaana walow kaana raa'i ahaa noqde faasiqan. Midda kale waxaa waaye, ninka keligiisa arkay waa lagu diiday, faasiq waaye adaa lagu yidhaha. Ar bishii waa arkay, war naga tag adaa lagu yidhaha, faasiq atee ninka wax gaarin ciyaala suuqiyo naga tag. Saas yeela waa la diiday, anigana waa iska afurnaana. May, qofkii asaga arkay soomahin, goormaa la arkay? Habeenaa la arkay, habeenkan maqribkii habeenkaan aragnay. Amaa casirkii ayadoo meeshaas taagan haddaan aragna, oo waa la qaldameey xalay, gurbaanta naga dhaafo. Iyadoo meeshaas taagan haddaa la arka, lileylati almaaliya, habeenkan soo socda ay u taallaa, xali maaha maahin, xali maa. Raarweyn haddaa la arka, habeenkan soo socda xukunkeeda u yeelaa. Bisha markii la arkaayo inay gaabantaa, inay dheerta, xukunkuma tacalluqo. Habeenka koobaad ayadoo weyne badan oo masaajidkan ka koraysa haddaa la arka, soomahin, kow waaye. Saa darteed Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu noo sheegaa bilaha uu weynaan doono, qiyaamaha calaamaadkiisa ay ka mid tahay bilaha iyagoo waaweyn laiska arki doono. Dad oo hadda magacoodaan sheegayn ayaa wax caado ka dhigteen Bir yar kuusana laba waay, bir yar kuusana daar waa nin culimo oo xadiidkana waa akhristay. Xadiidkaas ku noqoshiisa keliya waxaa u dhiman markii meeshaan maraysaa jacjac dhineed waaye ee xadiidkaas ku noqoshadiisa ayaa macnaha nabiga muxuu leeyahay qiyaamaha calaamaadkiisa waxaa ka mid ah bilaha ayagoo waaweyn la arkaa meeshaasaa joogtaa. Maya, maya, laba waa, saddex waa, raalahaw koo waaye. Hadday laba taxali maxaad wargoysa? Nacam. Marka saa darteed waxaa laisku haystaa almindaar alfilakiyi, shay mariskoob oo saan loogu fiirinayo ayaa jirta oo wax yar kuu weyneynaa, wax kaa dheerna. Macnaha mindaarka adduunkan yaalla oo uu weyn waxaad yaalla America, muraayadiisa waxaa waaye 40, 40 tan waaye. Muraayadiisa oo saan u taalla 40 tan waaye. Maxaad u malayni? Waxaa leeyahay indhaha la gashanaa iyo waxaa macnaa 40 tan. Baabuurkan Land Roverka miqaatan waaye? Markaas iyada muraayadiisa keliyaha markaasaa lagu cabiraa xidigan intiis noo jira oo kilomitir, xidigaas kale intaad noo jira intaas 40 tan midka ugu weyn waaye. Alaabtaas ayada haddii lagu fiiriyo oo lagu arka ma la tixgelinaa? Culummadu waa isku khilaafeen, qaar waa la fiirinay leeyihiin. Waa alaabta ay Sacuudiga haysata waaye. Sacuudiga dhowr magaalo ayaad ku rakibin yahay. Marka sooma diyaarinin, haddaad rabtiin waa lasoo diyaarinaa. Dhogaal hebel iyo meel waa ku rakibin, magaalo hebel, magaalo hebel, alaabtaas iyadoo maawal dhex gala dhag bisha waa dhalatay. Waxaan indhig aawe la indhaha miriri ka siinayni maabo. Alaabtaas waa laisku haystaa. Marka culamo qaar waxay leeyihin ictibaar ma lihin, aragtiinidan caadigaa la fiirinaa. Qaarna iyada nafteeda waa aragtiini ee waa la tixgelinaa laleeyahay. Taaniyahaa tan labaad biru'yati alhilaali, bisha Ramadaan aragtiinideeda, laakiin ugeliyo yaa arke, laakiin fii xaqi man nin xaqiisa waaye ra'aahu binafsihi, naftiisa arkay, wa in kaana raa'i, walow kaana raa'i, kan arkaayaba ha noqde faasiqan faasiq. War dadka kale warkaada diidee, adi naftaada maxaad u diiday? Ma aragtaa kacsom lidiidiyaa ila diidaana waa arkay, khalaas. Xataa bilcaan kaligeeda aragtay, nayaa naga aamusaa la dhahay. Hay, beri waa iska xirnaysaa ninkeeda, ani waa soomanaya taaban maxaa bisha waa hubaa, waxaan hubaanhayaa. Nacam. Thaalithuhaa midda saddexaad umurihii bithubuuti thubuuti hilaali Ramadaana, bisha Ramadaan aragtiina sugnaashadeedii fii xaqi man nin xaqiisi lam yarahu asaga aanaan arkin, laakiin bicadli shahaadatin, cadli shahaada ku arkay. Adiga ma arkin, laakiin bishii maxkamadaa la geey, nin caadil ah, bilcaan kuma jirto, faasiq kuma jiro, ciyaal suuq kuma jiro, nin caadil ah oo ishubo ayaa tagay maxkamadaas tagay, qaaligaasuu tagay. Ow qaaliyow, bishii aan arkay, ashhadu annii ra'aytu alhilaala. Qaaliga ninkii astasgiyeynaa baaritaan marba haddaa duubsada tangaaso bishii waa dhalatay, waa sugnaatay, ogaada. Caam waa marka, caam waaye. Marka dee meelaha kale haddaa laga arka maku soomaynaa? Meelaha kale haddii laga arka waxaa la fiirinayaa madaalicde labadan magaala. Markoo oraxda misulu soo bixi, marna oraxda misulu dhici, isku madlaca waa isqabsan karaan. Laakiin mar hadda inuu isulu soo bixaynin dhulkaas hadda oraxda xaggeed naga jira, sidii macnaha Shiinahaas iyo Jabaankaas iyo duuliyaalka qaar ayaa jira. Markii annaga oraxda noo soo baxaysa 6 saac joogaan, 6 saac markii annaga oraxda noo soo bixi ay khudbad jimca dukunayiin soomaayo. Haddee kuwaasna markii annaga oraxda noo soo bixi habeenay joogaan. Ummadda oo dhammaala sidii ay salaadooda mid looga dhigi karaynin ayaa soonkooda mid macnaha looga dhigi karaynin. Madaalicdan baa la fiirinaya.
Wathaalituha, umuurtii shanteed mid ka mid, midkeeda saddexaad, bihubuuti hubuuti hilaali Ramadaan, bisha Ramadaan dhalashadeeda sugnaashadeedii, fii xaqi man nin xaqiisa lam yarahu asaga anaan arkin, bicadli hubuutuhu bicadli ku xir, bihubuutihi sugnaashadiisa, bicadli shahaadatin, cadlu shahaada aad ku sugnaadi, ixtiyaadan lisawmi, soonka ayaa loo dadaalaa. Bilaha aan soonka ahayn hal qof keliya lagama qabsanaayo, ugu yaraan laba soonfar laba iyo bilihii kulli dhalashoo labaa laga qabsanaa, laakiin bishan soonka ayaa loo dadaalaa. Ee hal nin ee Ibnu Cumar wuxuu leeyahay, nabiga ayaa aan u tagay, innii ra'aytu alhilaala, bishii waa soo arkay, fasaama wa amara annaasa. Kuwaan hadda naga dambeeyaan saddexdan soo socoto waxay noqon doonaan ru'ya khaasa ayay noqon doonaan, calaa sabiili alkhusuus ayay noqonaan. Intii haddaan soo sheegna caam ay ahayeen, kan koowaad, kan labaad, kan saddexaad caam waaye, laakiin kuwaan dambe oo soo socdaan khaas ay noqonayan. Raabicuhaa, madeeda afaraad, biikhbaari cadli riwaayatin, cadlu riwaaye sheegidiis, mawthuuqin bihi, lagu kalsoon yahay, ninkaasaa sheegay, sawaaun mustawin waxaa simin, waqaca ku dhacaya khabarkii fi lqalb, fii qalbi lmukhbar, ninkii loo sheegay qalbigiisi, sidqahu sidqa almukhbiri, ninkan warramayo sidqiis, am laa, aw ama kaana waxaa dahaada mukhbirkii khayru mawthuuqin bihi, mid lagu kalsoon yahay khayrkiis, in waqaca haddaad ku dhaca fi lqalbi, fii qalbi lmukhbari, kii loo warramayo qalbigiisi, sidquhu sidqu lmukhbiri. Meeshaan cadlu riwaaya iyo cadlu shahaada. Cadlu shahaada yaa la yidhaahdaa? Nin rag e, xur e, rashiid e, duu maru'atin e, naatiq e, mutayaqin e, samiic e, basiir e, intaasaa cadlu shahaada la yidhaahdaa. Intaas waxaa laga bixinaa cadlu riwaaya laba. Maxaa laga bixinaa? Laba: addukuura walxuriya, labadaasaa laga bixinaa. Bilcaanta iyo caruurta iyo macnaha ciyaala suuqiinta kulle, macnaha waa kan. Raabicuhaa biikhbaari cadli riwaayatin, cadlu riwaaye waa qof oo muslin oo toosan oo addoon eh ama bilcaan eh, mawthuuqin bihi, lagu kalsoon yahay. Mawthuuqin bihi, qofka adigu waa ku kalsoontahay, bilcaantaadaa ka mid eh, jiiraankaadaa ka mid, gabadhaadaa ka mid eh, bilcaamaha kaloo jiiraankaa ka mid eh. Bilcaan waa istaqaaneen, hadda ka hor been laguma baran. Xaaji hebelow, haa, aniga naaga ahay, kolba maxkamadda iga aqbali mayse. Ee waa arkay bisho, waa huba xaajiyo ay dhahde. Yaa warkaan yaa sheegay? Heblaaya. Allah leeyo, heblaaya warkeeda waa la qabsanaa. Warkaan yaa sheegay? Wiilkaydii yaraa Ibraahim waaba la aqaanaa, warkiyaa sheegaa ka noqosho ma lehen. Arsacoodtiisa dhawey addoonkaydaa sheegay, bilcaantaydi. Nacam, mawthuuqin bihi, lagu kalsoon yahay, hadda ka hor been lagu marka ama run u qaado ama u qaadana, sawaaun mustawin waxaa simin, waqaca ku dhacaya fi lqalb, ninkan loo sheegaa qalbigiisi, sidquhu, ninkaas runnimadiis ku dhacda, am laa, kuma dhicinaaba. Aw ama meehee, kaana waxaa dahaada ninkii warramaay kayru mawthuuqin bihi, mid lagu kalsoon yahay, ciyaalo suuqoo la aqaano, waa beenlow eh, laakiin in waqaca haddaad ku dhaca fi lqalbi, qalbigi, sidquhu rundii. Ciyaalo suuqaa soo sheegay, la beensana maahay. Marka hore waa galabta dhammaan aan raadinay intay ka dhalataan lahay. Horta soo qof ma sheegin. Nacam, iska dhaaf adig ciyaalo suuq. Maya, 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 warkiisa waa qabsana. Maxaa yeelay anigaaba marka hore ku daba joog, waaba sugaayba, runtiisa qalbigayda iga dhacday. Soo mehe haddaad runtiis qalbigaada kaaga dhacday, ciyaalo suuqi ku soo mehe adaagu jirtaa.
Marka cadlu riwaayihina waa caynkaas oo kalaata. Khaamis waa mida shaneed, bidanni dukhuuli Ramadaana, bisha Ramadaan gelitaankeeda oo la maleeyay, bilijtihaadi, bisababi lijtihaadi, dadaal sababteed. Wadaalika mithaal fii man ruux buu waa ishtabaha iskaga darsanta caleyhi korkiisa daalika shuhuurti. Ninka xabsigaad ku jiraa, xabsi ayaad ku jiraa, xabsi gaalaad ku jiraa, yaa bil u sheegaa kolay dhalatay, macnaha maka warqaba seeliyaala xabsigoo la Guantanamo lahay oo kalaata ood America dad ku xaraynay kuwa ka daran gaalada meelahay dadka gelinayiin, xabsigaasaad ku jiraa markaas ayaday. Marka dee seeliyaala, marka dee ninkaas ayadii isaga ijtihaad suubina, saa laguma joogi karay eh. Wallahi leh bishaanaan iska qabsanaa, baktaa nasiib waaye, bishaan waa iska soomay bis. Markaad ka bacdi haddaad soo baxa, soonku weli lama gaarin haddii la yidhaahdo, alxamdulilaahi waa soomi doonaa. Bisha ayadeed soonaheed hadday tidhaahdana, alxamdulilaahi waaye. Waa ka daba dhacda haddii la yidhaahdana, qalla ay noqonaysaa. Calaa kulli xaal, khaamis waa midda shaneed, bidanni lmukallaf, ninkii tabargalay malihiis, dukhuula Ramadaana, bil Ramadaan, dukhuula shahri Ramadaan bilijtihaadi, bisababi lijtihaadi. Mithaal waaye fii man, wadalika mithaal fii man kaman waabay ishtabaha iskaga darsameen caleyh bidaalika shuhuurti. Faslun shuruudu sixatihi. Meeshaan waxaa caade eh shuruudulwujuub markii la keenay ay shuruudu sixa la keenaa. Sheikha waa isdabamarsi, shuruudulwujuub ayaad gadaal mari, shuruudul sixa ayaad horey soo mari, nidaamkii qawaacidihay ayaad khilaafi. Shuruud sixa, shuruudu sixati sawmi arbacatun, afartaas laabud waa. Alislaamu, islaamnimo shardi, gaalka ma ansaxay. Gaalada Kristan hadda waa soomaan, waa soomaan. Soonkooda marka oonta xoolaha ay ka soomaan, daangadii bubuqadii iyo daangadii kuwaas waa iska cunayeen, waana soomana ay leeyihiin. Nacam, macnaha islaamnimaa shardi. Qof gaal waa sooma haddaad yidhaahda, kama ansaxaaye. Wa caqlun, tamyiiz ayaa shardi, qof garasho leh, garaaw iyo garasho ayaa shardi. Wa caqlun, islaamun fii jamiici nahaari, daartoo dhan muslim waa ina noqdaa. Wa caqlun, caqli baa la shardiyaa fii jamiici nahaari. Wa naqaa'un, dhaahirsanaan, fii jamiici nahaari ay la dhaahirsanaato. Qofka sooman haddii ad yahay bilcaan, can naxwi xaylin, xayl iyo wixii la too dhaartoo dhanaa la yidhi, casir gaabadkii ayaad xayl ku dhacay, waa afurtay. Maanta hor ajir waa loo qoraa, maalintaa la keenay qalladeeda waa lagu yeelanaya, waa afurtay. Nacam, qoraxda markay gedka madax sii gelinaysay oo welina dhicin ayaa dhiigga ku dhacay amaba ay dhashay, waa furmay. Wa cilmu, garasho ayaa la shardiyaa, bikowni lwaqti, waqtiga ahaashihiisa, qaabilan mid aqbalay lisoomi, waqtiga soonka inaad aqbalay. Hamaj haddaa iska taha oo maalmihii ayaamu tashriiqii, maalmihii ciidi ii aad iska soomayso, macnaa aad kala aqaanin, dhibaatadeeda soon maba ka ansaxaay. Maalmihii aad soonka bannaanaay iyo maalmihii aad soonka bannaaneen qof kala garanaa waa inaad noqdaa qofka sooman. Shuruudan ayaa loo baahan yahay. Islaam la yidhi gaalkama ansaxaay. Caqli la yidhi nin waalan, nin majnuun eh ayadana kama ansaxaaye. Wa niqaa'un la yidhi naag dhaahirlaan ama umo leh kama ansaxaaye. Cilmun la yidhi haddii aad waktigiiba aqoon u laheen soon kama ansaxaaye. Shuruudu sixa waa intaan. Shuruudu wujuub in loo hormariyaa ahayd waatan. Wa shuruudu wujuubihi, wujuubi Ramadaana, bisha Ramadaan wujuubkeed, wujuubkaa shardiyaalkiisa, khamsatun, shan waaye. Islaamun baa shardi. Cibaadaadka oo dhan waa saldhig.
Nin gaal eh aakhare waa loo cadaabaa, laakiin hadda islaan dhihi mayn. Maxaa yeelay waxaanoo gaal oo adduunka joogo Nabi Maxamed ummadiisa waaye. Saad ma la socotiin? Yahuudi waaye, Kristan been, kulli ummadda Nabi Maxamed. Markii Nabi Maxamed la soo bixi, wixii diin ahaa iyo wixii nabi ahay oo dhan dhag rog bolog, albaabkooda waa la xiray. Marka ummadda Nabi Maxamed waaye America iyo Ruush iyo Shiine iyo Africa iyo xataa Yahuud, kulli ummadda Nabi Maxamed waaye. Ummadda Nabi Maxamed ha ku sirmin kiristaanaana diinaana haystana, Yahuud sheeke baraaley waa. Ummadda Nabi Maxamed ah ummadda ummatul ijaaba iyo gayraha, ummadda nabiga ajiibtay waa ummadda macnaa ilaa Maxamediyada waaye. Inta kale waa caasiyaal, waa ummadda Nabi Maxamed ku caasisay ummadiisa waaye. Saa darteed nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Nabiyullaahi Muusa hadda haddaad imaadi lahay, Nabiyullaahi Ciise haddaad imaadi lahay, boos uma bannaanaadeen ilaa gadaashayda inay ruustaan mogi. Saa darteed Nabiyullaahi Ciise waa soo degi doonaa. Markii soo dega, adigaa nabi salaada naga bixi markii la dhahaa, maye maye, Mahdi aad ku daba tukanaa, may salaada naga bixi, maxay boosku kiismaay, marti waaye, marti waaye, Mahdi ayaad ku daba tukan doonaa. Ha ku sirmana diin kiristaanaa jirta oo diin maaha, wax diin la yidhaahda ma jiraan Soomaali, waa baadil kuribay baalootibay waaye. Ummaddana ummatul ijaaba iyo caasi ay ku noqonaysaa. Marka gaalka maadaama ummadda Nabi Maxamed ay tahay, yowmalqiyaamo markii la gaara wixii ma'muuraad iyo manhiyaad waa lagula xisaabtamaya. Nabi Maxamed aa maxkamad la koray, Nabi Maxamed ayaa maxkamad la koray. Salaad dukada waa taanadee, maxaad u tukan weyseen, maxaad u tukan weyseen waa la leeyahay. Laakiin hadda annaga kaalisoon dhihi mayne. Wa takliifun, tabargal ayaa shardi. Qofka haddii aad majnuun yahay waajibku maaha. Ilmaha yaryarna ayagana macnaha waajibku maaha, laakiin waa la tababaraa sidii salaada kore laylis ah la siinayaa. Subaxda hore yaro soomaa leeyahay. Markii ay 6 saac ay joogaan, hadday celin weeyaan, mise abba waa gaajaysana, abba biyaan rahooyo, markaas xogoo la siinaa, markaas waa la afurina. Markaas marka hore horta yaro sooma laleeyahay. Waa idaaqatun qudratun, karti ayaa loo baahan yahay. Idaaqa karti ayaa loo baahan yahay, xisi noqotaa iyo sharci noqotaaba. Qofku haddaanad karaynin waa yeelnimo amaba jiri darteed ama sharciyan aad u soomi karin, daahirlaan waa umul waa, ayadana daaqatun karti ayaa shardi. Wa sixatun caafimaad ayaa shardi. Wa iqaamatun deganaash ayaa shardi. Qofku iqaama xugma walow xataa magaaladan haddii aad 6 biri inaad joogo haddaad rabo, muqiim waa soomaya. Markaas magaalada ka baxda haa, maxaa yeele muqiimka sidiisa yaa la yidhaahdaa. Muqiim iyo mustawdin waa soo sheegnay. Muqiim waxaa waaye magaaladan 4 habeen oo maalinta lasoo galaay iyo maalinta la baxayo ku jirin, lixdaas haddii inaad joogaa muqiimaad noqonaa, jumcada waa ku waajibi. Galabta nin baa ii soo diraayo, marka jumcadan ka soo baxnaa siina ii soo dira, walahi qaxootigaan joognaa 30 iyo dhowr sanaan degannahay, ilaa hadda culummo ayaa noo diidan oo khudbaha dukunin leh. Ilmihii ku dhasheen ayaa ilmo kale sii dhaleen, waa dukunna, jumcadana waa lagala hordaaganayaa seeyeleyna dhahay wir dukadaa ley. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya maba ku jiraan ayaga, anugu maku jir, anaa maku jir. Macnaha kaas waa ninkii Juxa la dhihi jiray oo warka badnaay ayaa soo wees qaatay, salaadaad galay, lugtoos laabta. Marka lugtood laabta, Juxa maxay lugtaan u laabanta? Lugtaan weese ma qabta kuyi, lugtaan weese hata kuwaas waa Juxa ogolaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu annaga maka jarne waaye, kuwaas maku jirno. Yaa ayuha aladiina aamanuu maka jarne waa nacam. Marka saa darteed iqaamada waxaa waaye 7 biri amaba 6 biriba haddaad meesha joogaa, soonkii waajibaad ku noqonaa, jumcadii waajib ayay ku noqonaysaa, dadkii xisaabtaanad gelayn mogi. Faslun.
Fii arkaani sawm, arkaanuhu halaathatu ashyaa cala almashhuur. Nacam, niyatun niy, macnaha niyatun leylan, niyatun bilqalbi, qalbiga oo laga niyooda, leylan fii leylin, habeen, likulli yowmin, maalin kasta, fi lfardi, fi sawmi alfardi. Niyatun maxay tahay? Macnaha niyatun tabyiita dheh, tabyiitu niyati, tabyiitu niyati sawmi, soonka niyadiisa oo la berisii, fii juz'in min alleyl, habeenka intaad ka soo bilaabanayaa qoraxda markay dhacda, intaad ku dhammaanaa salaad subax barteeda marka la arkaa, inta u dhaxaysa in meel u ka mid aada niyatay berri waa sooma. Niyadana qalbiga waa, afka in lagu dhawaaqo waxba waajib maaha. Baadiyi waa rafaasiyiin dadka ciddoo dhan oo afurtay oo macnaha galabtii dureerta oo isdaba hayso oo macallinka oo ciddaad jooga soonka noo soo xira leh isdaba hayan odayaal meen oo burto waa gudub gudub, macallinka oo ciddaad jooga soonka noo soo xira. Niyadaa laga xiranaya, dhawaaq waxba tiri maayo. Haddaad dhawaaq keliya aad ka dhawaaqdo niyi jirin, maba ansaxayo. Niyi waaye, tabyiit barisiinaa la rabaa, waa soonka faralke. Amaa soonka sunnada ee haddaad subaxan waagi markii aad beriye cabitaan yarnaad qaadinin, cunitaanna aanaad qaadinin, oo sidaada aad ku joogto, waa iska soo marin. Xataa cidda haddaad tagta, walax quraac ma yeelaan maye, waa iska sooma. Haye, nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu waa saas yeeli jiray, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nacam, marka saa darteed, laakiin maxaa shardi? Ina cabitaan yarna waagi saas u bari, wax yar qurjac asiin biyo isku luluqunaysa baa Allah ka dhigay, laakiin waxa yar qurjac haddaan noqon waa furantahay, masoomi kartid. Nacam, tabyiid habeen kastaba niyadiisa gaar waa, habeen kastaba niyadiisa gaar waa. Habeenka ugu horeeya muu duduubi karaa kulli, ma niyoon karaa kulli nitwaaga, ma ku wada xiri karaa? Madhabu maaligaa saas qabta. Madhabulmaalikiya ayaa waxay qabtaa halka habeenka u horeysa la niyoonaa, khalaas, ilaa 30-ka. Madhabu shaaficiya iyo madhabulxambaliya waxay leeyihiin maya, habeenka dhaar kasta waa cibaado mustaqili oo gooni ah, midaas iyada isma raacsana. Saa darteed mid walba goonidiisa in macnaha loo niyoodaa la rabaa. Niyatun, niyatun ay tabyiitu, ku fasir meeshaas, niyatun ay tabyiitu niyatin, niyo barisiin, leylan fii leylin, habeenka la barisiiye. Goormaa? Miqaa maalin soonkaa dhan maye, likulli yowmin, maalin kasta oo ah, fi lfardi. Midda kale waa tarku muftirin, waxa lagu afuraa oo laga taga. Soon maxaa la yidhahdaa? Soon oo dhan waa imsaak, soo maahin? Galmoosho naag loo galmoodo, gacantoo mini liskaga keena, ama tataabasho naagta la tataabto oo mini kaa imaadaan, waa la fara ciyaaray. Nin in naag ama ha isqabeen, waa la fa ciyaara, biyaa ka imaadeen, soonka waa buri. Gacantaa layskaga keenay nin iyo naag, soonkii waa buri. Istiqaa waa la ismutijiyey, saan kuma noolaan kara, waa daacaqsanaya, gacantaa laisu day, soon ma jira markaas ayada. Laakiin asagaa kaa imaaday, waa yaqyaqsatay, waxbaa kuu soo uray, gabdhihii walacaay ood matagooda meel jira iskaga hayeen, kuwaas soonka afkun baad iska dhaqaysaa, soonkaa buri maha. Waa yaqyaqsatay ama xali ayaa digir iyo maraq isku dartee, waa deec qurantee, mee bahashaas jilbaha goysa, meeshaas jilbaha ku dhufatay ahe, bis waa afkan baad iska dhaqaysaa, nijaasadaas uurkaada yaynan ku noqonin. Midkaan la sheegaa waa ismatajin waaye. Alimsaak dukhuulu caynin, cayn gudaha gasha aa lagu afuraa. Alimsaak tarku muftirin, wax lagu afuraayo ka tegitaankiisa. Daakirin lisawm, soonka asagoo xasuusan. Daakirin lisawm la yidhi, Adigoo hilmaansan biyo haddaad caato, xataa qajacley Kilimanjaro haddaad dhamaysa, waa ooneede bis waay, soonkaa sax waaye. Waa iska quraacati, sax waaye. Bilcaantaadaa aad u tagtaba waa isbarakayseenba, waa hilmaansanadeen, soonkiina sax waaye, soonkiina sax waaye. Maxaa yeelay Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh nin sooman oo cunto cuno wuxuu leeyahay irsaaqood Ilaahay ku sii waaye. Nacam, mukhtaaran daakiran, xasuusan, hilmaankaa kaa baxay, mukhtaaran doortay, waa la qasbi isagoo soomana hadda cab waa lagu dilaa la dhahay, ama naagta oo soomanaa la xoogay, iyadoo sooman ayaa la kufsaday. Markaas ayada 10 nin hadda isu martana soonkeeda waa ugu xidhiya. Markaas ayada ikraah mukhtaaran la yidhi, ikraaha kaa baxay. Gayra jaahilin macduurin, gayra jaahilin, jaahil kayrkiis xaalad yah, jaahilkaasoo macduurin. Jaahilka macduurka dhulkeenaad joogaa, intee joogaa? Dadkan hadda soo islaameen maaragta, qaruba islaamuhu, islaamnimadiisaa dhow, waa soomanaa sidaas u lahayba, biyi Kilimanjaro waa iska wataa, qabo qabo qabo, maxaa eesh, caadi waaye. Dadka dhamaalaab wataan reer magaalaana aad leeyahay bis haddaan dhawaato islaama eed malin kan soomahay. Aw nasha'a bibaadiyatin baciidatin can alculamaa, meel ay culamo joogin ayaad ku soo barbaara, dhulkaa baadiyaha meel culamo ay ka dhoween. Markaas ayada biyaa iska cab, caano geelaa iska cab, waana soomiya, halaad maalin shuf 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 qalalab waa iska macnaha maxaa kabacdi caadi waaye. Maxaa jira? Labadaas macduur. Amaa meel culamo ka dhowdaha ninkii joogo ee jaahilnima loogu cudur daari mahaye. Nin islaamnimada ku soo jiri jirine islaan laba waaye: hadda dhowaad soo islaamay ama meel ay culamo joogan ayaad ku barbaari. Nacam, mukhtaaran xaalu ya mid doortay, khayra jaahilin xaalu mid jaahil khayrkiis, jaahilkaasoo macduurin. Jaahilka macduurka waawa labadaas. Wa saa'imun, saa'im ayaa la shardiyaa, nin sooman. Salaada ninka musalliga arkaanta laguma dara, xajkana laguma dara, laakiin beeca arkaantiisa baayaca waa lagu daraa, soonkana saa'imka lagu daraa. Maxaa yeelay soonka calaamad la garanaa marba haddaanad lahayn, salaada wax lagu garanaa fadhiisa, kor u kac, joogsa, walaac aqri ay leedahay. Laakiin soon sulax waaye, waa iska dhagoolo. Ninkaan nin samey maxaa lagu garanaa? Wax lagu garanaa malihin. Saa darteed ay saa'imkii ay rukni oo arkaanta ka mid ka dhigeen. Wasaa'imun, nin sooman. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.